Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararkii suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaad u cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilownana, waxaa ka mid a tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa lagu soo warramayaa inuu saxiixay qandaraas. Qandaraaskan ayuuna gaarsiiyey 2027-ka ayuu gaarsiiyey. Tababaraha ayaa sii joogi doona kooxdaasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, wargeysada waxaa qoran waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inaysan doonayn inay iska iibiso ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Enzo Fernandez. Ayay doonayaan inay sii haystaan. Kooxda Chelsea ma doonayso ciyaaryahankani inay iska fasaxdo. Kooxda Real Madrid ayaana doonaysa ciyaaryahankani muddooyinkanba raadinaysay, balse kooxda Chelsea ayaa ku adkaysanaysa ciyaaryahanka inay sii haysan doonto, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Ayay doonayaan inay soo qaataan ciyaaryahankan. Ayay u arkaan beddelka goolhayahooda ee Oblak ayay doonayaan inay ku bedelaan. Ciyaaryahanka Oblak ayaa waxaa raadinaya kooxaha Sacuudiga ayaa raadinaya, balse waxay doonayaan ciyaaryahankan inay soo qaataan waa haddii ciyaaryahankaasi uu baxo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Vardy ayaa lagu soo warramayaa in lala xiriirinayo ciyaaryahankan kooxda Crystal Palace. Kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramayaa ciyaaryahankani inuu u dhaqaaqi doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Lyon ee Rayan Cherki ayay doonayaan. Ciyaaryahanka ayay doonayaan xagaaga inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo, oo waxay kula dagaalamayaan kooxda Liverpool oo ciyaaryahankan raadinaysa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka kooxda Real Madrid ee Rodrigo ayay doonayaan. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Brighton ayaa lagu soo warramayaa inay u ogolaanayso ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Joao Pedro inuu baxo ayay u ogolaanaysaa, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayayna ku qiimeynaysaa kooxdaasi 70 milyan ayay ku qiimeynaysaa, balse inuu baxo kooxdani kama hor istaagayso, sida lagu soo warramayo. Kooxo badan ayaan raadinaya oo Ingiriiska ah ciyaaryahankani. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay soo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Mac Allister ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan u ciyaara kooxda Liverpool ayay isha ku hayaan, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaa warkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.